Gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada dowladda ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan furimaha dagaalka ayaa waxaa dhiirigelin ugu tegay islamarkaasina gaarsiiyey raashinka fudud ama deeq fudud oo loogu talagalay ciidamada in lagu dhiirigeliyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo ay qayb kaga qaadanayaan in ciidamada lagu garab istaago. Deeqdan waxaa mas-uul ka ahaa oo horkacayay guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ciidamada furimaha ugu tegay ku dhiirigeliyey in ay dagaalka halkaa kasii wadaan, islamarkaasina hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in ciidamada ay garab taagnaadaan, islamarkaasina ay dhankooda qoriga qaataan, islamarkaasina ay Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellooyinka ayaa waxaa ka socda dagaal xoogan oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Tan ayaana qayb ka qaadanaysa in ciidamada lagu dhiirigeliyo ama lasoo garab istaaga hiil iyo hooba, iyadoona markaasi qayb ay ka noqonayaan dhammaanba bulshada Soomaaliyeed inay ciidamada ku dhiirigeliyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada ku sugan furimaha dagaalka la gaarsiiyo deeq ku aadan in ciidamada lagu dhiirigeliyo iyo saad. Sidoo kale horey marar badan waxaa loo gaarsiiyey ciidamada furimaha ku sugan deeqa isugu jira saanad ciidan, raashin, xoolo nool iyo waxyaabo kale oo ah agab lagu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab, ciidamadana lagu garab istaagayo.